Xiddiga Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Argentina Lionel Messi ayaa magacaabay tababarihii ugu wanaagsanaa ee ka hoos ciyaaray intii uu ku jiray kubadda cagta, waxaanu tilmaamay inuu yahay mid wixii uu qorsheeyay hirgeliya, isla markaana tallaabooyinka uu qaadaa guul ku dhammaadaan. Lionel Messi oo ka soo baxay kuliyadda daayarta Barcelona ayaa markii uu ka soo kacaamay waxaa kooxda koowaad ku soo dalacsiiyey Frank Rijkaard oo ka dhigay xiddig boos joogtaa ka haysta kooxda koowaad. Waxaase sanadkii 2008-dii gacanta u galay Pep Guardiola oo muddo 4 sannadood ay kasoo wada shaqeeyeen Barcelona. Intii u dhaxaysay 2008-dii ilaa iyo 2012-kii ayay Barcelona ku guuleysatay laba Champions League iyo saddex horyaal, waxaana Leo Messi sanadahaasi ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka 3 sannadood oo isku xigtay. 219 ciyaarood ayay Barcelona ciyaartay muddadaasi 4ta sannadood ahayd. Waxa uu Messi dhaliyey 211 gool, halka uu 94 gool oo kalena caawiye ka ahaa. Waxay ahayd mucjiso dhacday iyadoo weliba 50 ciyaarood oo xilli ciyaareedkii 2011-kii ilaa iyo 2012-kii ahaa uu saxeexay 73 gool iyo 32 caawimood. Leo Messi oo wareysi siinaya telefishinka Movistar ayaa la weydiiyey tababarihii ugu fiicnaa ee ka hoos ciyaaray, waxaanu ku jawaabay: "Pep Guardiola ayaa ah tababaraha ugu wanaagsan abid. Wax kasta oo uu qorsheeyey waa hirgeliyey. Waxa uu cajiib ku yahay sida uu wax u arko, sida uu iskugu diyaariyo kulamada iyo siduu ciyaartoyda ula xidhiidho." Waxa uu ku sii daray: "Guardiola sidoo kale dhaawac badan ayuu u geystaa kubadda cagta, sababtoo ah wuxuu u ekeysiiyaa mid fudud. Qof kastana waxa uu doonayaa in uu isaga ku soo minguuriyo falsafadiisa inta dambe. Waxaan arkay oo soo baxay Guardiola badan, waxaana xaqiiqsanaysaa in waxa uu qabtay uu waxaasi ahaa," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xiddiga Leo Messi.